السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta taariikhdu ay tahay 29-kii Rajab 1443-kii hijrada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, maalin arbaca ah, waxaynu bilaabi doonaa in shaa allahu tacaala kitaabkii labaad ee aynu ugu talagalnay muddada Ramadaanta ka horeysa in shaa allahu tacaala inuu inoo noqdo dhextaal u dhexeeya silsiladii xadiiska ahayd ee inoo socotay, kitaabkii saddexaad iyo kitaabka afraad dhexdooda. Labada kitaab waa mid uu yahay manduumadii urjuusadii mi'iyada ahayd Ibn Abilciz Alxanafi ee siirada ku saabsanayd oo sabtida ilaa isniinta ah, iyo labada cishe salaasada iyo arbacada kitaab aynu ugu talagalnay aadaabta aynu insha allahu tacaala ka faa'iideysan doono, waqtigana ku camili doono biidni illaahi tacaala. Kitaabka aynu ugu talagalnay aadaabta inaynu ka qaadano, risaalo yaroo iska koobanna ah, cinwaankeeda waxaa la yihahdaa Fusuulu alaadaab wa makaarim alakhlaaqi almashruuca, aadaabta cutubyadeedii iyo akhlaaqda wanwanaagsan cutubyadeedii, akhlaaqdii mashruuc ahayd ee inoo sharciyeeyey ayuu ka waramayaa kitaabkani. Kitaabka waxaa leh sheekh mutaqadimiintii ka mida oo tarjamadiisa aynu arki doono, Ibnu Caqiil Alxambali, caan ku ah Abulwafaa, kunyadiisaana caan ku ah, awowgiioo loo tiiriyey Caqiil axadu ajdaadihi oo loo tiiriyeyna caan ku ah. Haddaba risaaladan intayna bilaabin waxaynu samayn doonaa muqadimo yaro kooban oo fadhiga maanta aynu uga faa'iideysan doonno in shaa allahu tacaala oo ku saabsan aadaabta. Kelmadda aadaabtu waa jamcu adab, jamcu adab weeyaan. Waxay ka kooban tahay saddex xaraf, alif oo hamzaha iyo daal iyo ba bay ka kooban tahay. Waxay u noqonaysaa asalkaas saddexda xaraf ka kooban, waxay u noqonaysaa alijtimaac, alijtimaac gaar ahaan ijtimaacu nnaas cala acaam, ijtimaacu nnaas cala aطacaam. Walidaalika ayaa waxaa la yihahdaa ma'duba, cuntada la isugu yimaado ee casuumadaha ma'duba la yihahdaa, ma'aadibna waa lagu jamciyaa. Marka waxaa loogu magacaabay akhlaaqdan aynu ka warrami doono aadaab, waxaa loogu magacaabay liannaha mujmacun cala istixsaanihi, maadaama inu asalka kelimaddu alijtimaac cala aطacaam baa la yidhaahdaa iyo maa-idada in lagu ururo oo goob wax lagu wada cuno iyo cuntadaa la cunayo, ijtimaaca iyo kulankaas asalkeedu ay ka soo jeedo, ayaa waxa aadaabtan aynu ka warami doono aadaab loogu magacaabay liannahu mujmacun cala istixsaanihi. Dadka cuquushooda iyo dabaaicdoodu saliimka ay tahay, shay ay wada istixsaanayaan oo ay u arkayaan shay wanaagsan ayaa waxa weeyaan ayuu tahay. Saa daraaddeed ba liijtimaaci innaasi calaa dalika wa calaa istixsaanihi ayaa loogu magacaabay adab ama aadaab, jamcun aadaabu noqonayo. Xagga istilaax ahaan culammadu tacbiiraad kala duwan ayay ku cabiraan, waynuna soo naqlin doonaa aqwaashooda, laakiin aqwaashooda markaad ururiso wuxuu ku ururayaa aadaabtu inuu yahay adabku lafdun jaamicun, waa weedh jaamicun kulansanaysa lilfadaa'ili waalakhlaaqi alkariima, waalakhlaaqi alkariima alatii tu'addii ila almaxaamid. Waa lafdi jaamica oo koobsanaya lilfadaa'ili wanaagiyo oo dhan Iyo walakhlaaqi alkariima, dhaqanka wanaagsan, allatii taasoo tu'addii ila almaxaamid, in qofkan la ammaano oo laga raali noqdo keensanaysa. Sidaynu arki doonno, dhaqanka wanaagsan dadka oo dhani waxa weeye wada jecel yihi. Abu Zayd Alansaari sheikha le isagu wuxuu ku tilmaamay uu yihi: aladabu yaqacu cala kuli riyaadatin maxmuuda yatakharaju biha alinsaanu fi fadiilati min alfadaa'il. Waa dhaqdhaqaaq ama tarbiyadayn la mahadiyey oo qofku uu uga dhex baxayo sababteeda marka uu la yimaado wanaag wanaagyada ama fadaaisha ka mida. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala hadal intaaba ka waadaxsan buu tilmaamay. Wuxuu yidhahdaa: aladabu isticmaalu maa yuxmadu qowla wa ficlan. Asal ahaan waa isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, waa in qofku uu sameeyo oo uu la yimaado waxa la mahadinayo oo dadku ay mahadinayaan, qofkii maqlaaba uu mahadinayo, weer ahaan weer lala yimaado ama ficil ahaan ficil lala yimaado. Culimo kale waxay ku tilmaameen inuu yahay adabku alakhdu bimakaarimi alakhlaaq, alakhdu bimakaarimi alakhlaaq, inuu qofku qaato akhlaaqda wan wanaagsan. Culimo kale waxay ku cabireen inay yidhaahdeen huwa tacdiimu man fawqaka, tacdiimu man fawqaka, waa inaad weynayso qofkii kaa sarreeya, cilmi ahaan kaaga sarreeya, da ahaan kaaga sarreeya, inaad weynayso, weynaysiiso oo aada qadariso. Waalrifqu biman duunaka, ka kaa hooseeyana inaad u dhibriso, ka kaa hooseeya ee da ahaan ama aqoon ahaan ama labadoodaba kaaga yar inaad u dhibriso. Marka waa tacdiimu man fawqak iyo warifqu biman duunak. Sharci ahaan kelmadda badanaaba sharciga la odhan karo kelmaddan ay la macno tahay hadyi weeye, alhadyu. Marka waxaa la yihahdaa fulaan hadyuhu xasan, hadyi. Walidalika baa xadiista waxaa kusoo aroortay ina khayra alhadyi hadyu Muxamedi sala allahu calayh wasalam. Dhaqan iyo aadaab iyo waddo la maro waxaa ugu khayr badan waddada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Salafkuna markay ammaanayaan oo qofka tilmaamaya inuu aadaab leeyahay, lafdiga ay isticmaali jireen aadaabta lafteeda way isticmaalaan, hadyigaasaa ka mida, hadyigaas ayaa ka mida. Alimaam alcalaamat Almunaawi Fatxulqadiirka isaguna wuxuu ku yidhaahdaa: aladabu huwa maa yaxsulu linnafsi min alakhlaaqi alxasana. Adabku huwa maa yaxsulu linnafsi min alakhlaaqi alxasana waalculuumi almuktasaba. Halkaa wuxuu ishaarayaa marka akhlaaqda iyo aadaabtu inay tahay wax la barto, nafta lagu layliyo, wax u baahan in muddo nafta lagu layliyo oo lala qabadsiiyo. Culimada qaarkood waxay ku magacaabeen adabka alficlu aladi yaliiqu bishaksi, waa ficilka qofka u cuntamee u habboon. Oo waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa in la yihahdo war ficilka aad samaynaysaa kuma habboona. Culimada qaarkood waxay ku fasireen alkhisaal alxamiida, alkhisaal alxamiida, khisaasha ama dhaqanada la mahadiyey. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in culammadu qaarna ay si guud oo caam ah ay u tacriifiyeen, sida qowlka Ibnu Xajar, isticmaalu maa yuxmadu Qowlan wa ficlan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa qeyb ka mida inay tacriifiyeen, sida tacdiimu man fawqak wa alrifqu biman duunak. Waa qeyb ka mida, kuma gaar ahayn taasi, oo waxay si gaara u taabteen keliya ta ku saabsan khalqiga ama waxaa leeyahay aadamaha. Mayna waxaan arki doonaa maraatibta aadaabtu inay ka guda ballaaran tahay marka la eegayo cidda aadaabtan laga loo baahan yahay inaad ula timaado. Marka dhinacii loo dhigaba, aadaabtu waa dhaqan, waa qofku wuxuu la yimaado oo uu sameeyo oo nafta uu ku tababaro, taasoo la mahadiyey xagga sharciga iyo xagga dadka waxa weeyaan fitradoodu ay saliimka tahay, dadka ay fitradoodu saliimka ay tahay. Oo jaahiliyadii carbeed ee rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam ee aan diin waxba ka haysan ilaa baqaaya min diini Ibraahim, dhaqanno wan wanaagsan ayay lahaayeen oo fitradoodii ay ku garteen. Sidaa daraaddeed baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. In kaleba ma waxaa lai soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan, inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsanina. Wixii ambiyadii hore laba macnoba culimmadu waa ku fasireenoo, yacni nebiyadii nebi kastoo iga mid ah akhlaaqda uu sheegayay waxbaanu ka sheegayay, aniguna wixii ay dhammays soo wadeen ayaan wixii ay sheegeen ee horena waan sheegayaa, wixii kalena waan ku soo afmeerayaa oo akhlaaqda dhammaystirayaa. Sidaa waa culimadu waa ku fasireen. Culimada qaarkood waxay ku fasireen may akhlaaqda dadka wixii u saxsanaana waan u sugayaa, wixii ka khaldanaana ama ka dhinaana waan u dhammaystirayaa, wixii ka khaldanaana waan u saxayaa. Labada macnoba waa lagu fasiray, laakiin gudhiga waxa waa sharciga alleh ayaa akhlaaqda teeda suuban u ah, iyo nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam afcaashiisii iyo aqwaashiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Haddaba qodobka haddaynu xagga tacriifka intaa ku dhaafno, waxaynu u gelaynaa maraatibta ay kala leeyihiin aadaabtu marka la eegayo cidda loo baahan yahay inaad aadaabta kula dhaqanto. Culimadu waxay tilmaameen inay maraatibteedu ay kala tagsan tahay oo ay kala sarrayso oo ay kala mudan tahay, oo sida loo kala ilaalinayo muraacaadka loo samaynayo inay kala quweysan yihiin. Waxayna ka gargaranaynaa markaynu horta bal inta ay yihiin ee ugu muhiimsan aynu eegno. Afar bay culammadu sheegaan ciddaa la leeyahay aadaabtooda inaad hagaajisaan loo baahan yahay. Waa afar jiho. Kow, aladab maca allah. Aladab maca allah, Ilaahay waxaa lagaaga baahan yahay qaabkaad ula dhaqmaysaa inay tahay qaar aadaab leh, aadaabi ku dheehanta. Qodobka labaad waa aladab maca rasuuli illaah calayhi salaatu wassalaam, wain shi'ta qul aladabu maca alrusuli waalanbiya salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayhim jamiica, oo ugu mudan yahay rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam. Ka saddexaad aladab maca annaas, ama wain shi'ta faqul aladab maca alkhalq. Khalqiga Ilaahay abuuray marka laga reebo ambiyada iyo rususha, iyaguna waxay leeyihiin lagaaga baahan inaad ula tacaamusho adab. Ka ugu dambeeya aladab maca annafsi, naftaada lafteedu qaabkaad ula dhaqmaysaa waxay kaaga baahan tahay aadaab. Waynu arki doonaa aadaabta iyo tafaasiisheeda iyo qaabka innagu aynu u dhaqannaa ma isleeyihiin mise way kala duwan yihiin. Waxaa hubaal ah in baahi badan aynu u qabno mujtamaceennu si guud iyo si gaaraba in aadaabta ilaaliyaan, sababtoo ah aadaabtu waxay u baahan tahay ama qudwo kugu hagta oo aad ku dayato ama aqoon aad u yeelato ayaad u baahantay. Aqoonteennu innaga waxa weeye beryihii horaaba laga yaabaa dee dowladuhu adkaayeen ee dowladda jireen.
In ardayda iskuullada loogu dhigo bacd alaadaab, iyadoo wax badan oo kharibaniba ay ku dhex jireen, laakiin bacd alaadaab waxa weeyaan lagu dadka loo dhigi jiray. Dadkuna iyagoo miyiga jooga ayay haddana aadaab fara badan iyo wax badan ay xeeriyaan ay lahaayeen. Laakiin markii imika lagu maanshoobay ee lagu raadoobay xadaaradan ama qurunkan reer galbeed iyo waxaanay faafinayaan, ayaa dadkii waxay noqdeen dad aadaabtu aada iyo aada ugu yarta. Qofku wax allaale wuxuu xeerinayo iyo wax niyadda ugu jiro uu ilaalinayo, uu isleeyahay waxaa waa inaad ilaalisaa, waxaana ka dheeraataa, waxaana samaysaa, waxa weeyaan ay aada u yaraatay. Haddaba haddaynu wax ka tiltilmaamno macnaha looga jeedo aladab maca Allah, alcalaamatu Ibnul Qayyim raximah llah saddex qodob buu kusoo ururiyey aladab maca Allah. Aladab maca Allah saddex qodob buu kusoo ururiyey. Ka koowaad waxa weeye siyaanatu mucaamalatihi an yashuubaha binaqiisatin. Siyaanatu mucaamalatihi an yashuubaha binaqiisatin, yacni qaabkaad Ilaahay ula dhaqmayso inaad ka ilaaliso wax naqsi iyo xumaan keenaya. Amhilo fara badan bay leedahay, aada iyo aada u fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad baryayso aadaab baa lagaaga baahan yahay. Waa inaad adigoo warwar ka qaba aadan Ilaahay barin, is leedahay talow waxaa mala kuma siinayo oo mala xun aadan ka malaysan. Markaad Ilaahay hor taagan tahay waa in khushuuci kaa muuqataa. Lihaada Ibnul Qayyim raximah llah aadaabta Ilaahay aad kula dhaqmayso waxaa ka mida buu yidhi, markaad salaada ku jirto inaadan indhaha kor u taagin, ama sida dadka qaarkood sameeya, salaadna wuu ku jiraa, marba meel buu eegaya, marba meel buu xoqanaya, marba sibuu is odhanaya. Bal waxaad tusaalaysaa nin boqora ama madaxweynaha baa kuu yeedhay, labadiina keliya qol wada fadhiya, wuu kula faqayaa. Sidaa ma samayn lahay inta marba meel isaga jeejeesato isagoo kula hadlaya, marba meel iska, marba meel xoqoto, marba hamaansato, samayn lahayd sidaa? Haddaad samaysato sidaa video lagaaga duubo, maxaa lagu odhan lahaa? Ba qofkan dhan ee boqorka madaxweynuhu u yeedhay ee hor fadhiya madaxweynihii ee noocaasa baleega. Waa makhluuq qofka sidaa loola yaabayo, makhluuq hor fadhiya. Rabu lcaalamiin, nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay addoonku hadduu Ilaahay is hortaago oo uu tukanayo, fainahu yunaaji rabbahu, rabbigii buu la faqaya, rabbigii ayuu la faqaya. Marka wuxuu leeyahy samadaad u taagay salaad ku jira waxay ka hor imanaysaa aladab maca Allahi caza wajal. Waxaa ka mid a inaadan beytkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ula jeesin, aadan u xaajo gudan. Axaadiis ba kusoo aroortay oo kacbadii adigoo meel bannaan fadhiya aadan xaggii kacbada u jeedin, u dhabar jeedin, ama aadan u jeesan adoo xaajo gudanaya. Waxaa ka mid a kitaabkan Qur-aanka kariimka ah, waa hadalkii Ilaahay baa ku qoran, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waa inay kaa muuqataa cadamo iyo weyneyn aada weyneynayso oo aad ka ilaalisa inaad dhulka dhigto. Xitaa adoo wax u dhigaya, adoo taagan mus kitaabkii Ilaahay inuu dhulka hoostaada yaallo, aadaabta kama mid ah. Waa in tacdiim kaa muuqda, tacdiim weyneyn waa inay kaa muuqataa. Waa inaadan sida dad badan ay sameeyaan intaad fartaada candhuuf mariso aadan kitaabkii qur-aankaasaa ugu rogrogin. Wallaahi qalbiguu ka gubanaya qofka sidaa sameeyana. Waxaad ku dhowaanaysa intaad kacdo in la edbiyo, la dhangadeeyo. Shaykhuna Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahu llah wuxuu noo sheegay isagoo dhalinyaro ah, bidaayata alabka dhalinyaro ah, Dhowr iyo toddobaatankii ayaan waxaan soo ag fadhiistay baan filayaa, way waqti hore nooga warramay inuu igu yidhi adeer buu ah, nin adeer u ah ama qaraabo ay yihiin, oo waxa weeye bay ag fadhiya. Deedna kitaab qur'aan ah ayuu dee dhalinyaro waa la yaqaanaayo, sidaas uu malaa ugu rogay xaashidii. Deedna odaygii baa ku yidhi warkadaa kitaabka sidaa. Dee dhalinyaro waa la yaqaanaa, cilmigana markaa baranayo, wuxuu ku yidhi ma daliil, maxaa u daliila inaanay sidaa in la yihahdo inaanay bannaanayn? Dabeedna nin xakiima buu ahayo, intuu gacantiisa candhuuf weliba wejigiisa sida ku bi markaasuu kala cararay wejigii, se wejigaagana waad u diideysaa, kalaamkii ilaahayna waad marinaysaa. Ma golsha adigu in qof intuu soo qaado candhuuf wejiga kaa mariyo waad ka dagaalamaysaa, kalaamkii ilaahayna waad la doonanaysaa. Wax kale maaha, qofku waa in ama la tarbiyadeeyaa ama uu sharciga intuu barto uu ku camal falaa. Laakiin qofku haddii waxna uu baran waaya, cidina tarbiyadeyn weydo, qofku dee waa geed iska koray unbuu noqonayaa oo aan cidina hagaajin oo laaniba meel u baxday oo laan waliba dhinac u qalloocsantay. Hadhow markuu weynaado miyaa la tarbiyadayn karaa? Geed baxay oo laaniba meel u qallashay hadhow miyaa la toostoosin karaa? Dee waa in la jaraa, laantii waa in la jaraa. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam towraaddii muxarafka ahayd ayuu u diiday in dhul la dhigo oo uu barkin u dhigay. Waxaa la mid a kutubta cilmiga ah ee aayaad qur'aan ama xadiis ku jira inuu ardaygu dhulka iska dhigo oo uu ixtiraami waayo cilmigan uu baranayo, sidee buu noqonaya qof barakaysan? Marka waa inuu ka gubtaa qofku hadduu arko kitaab qur'aana oo dayacan oo meelaha yaalla, waa inuu ka gubtaa, waayo waxay ka mid tahay min tacdiim illahi caza wajal. Way badan yihiin markaa tusaalayaalahaanu baynu uga jeednaa inuaanu ilaahay kula tacaamulin wax naqsi laga fahmayo, noocuu doonaba ha noqdo, noocuu doonaba ha noqde, ama isagoo tukanayo cibaadaysanaya ha noqoto, ama kalaamkiisa iyo siduu u qadarinaya ha noqoto. Kulli hada waxay soo gudagelaysaa waxa weeye aadaabta maca Allahi caza wajal. Waxaa soo gelay qodobka labaad, wuxuu yihi siyaanatu qalbihi an yaltafita ilaa gayrihi, siyaanatu qalbihi an yaltafita ilaa gayrihi, inuu qalbigiisa ka ilaaliyo inuu u jeesto cidaan ilaahay ahayn, inaad qalbiga ku hayso cidaan ilaahay ahayn. Waayo walaalayaal, waxaa u baahan inaynu ogaano qofku dhowr muqadimo inuu aamino oo rumeeyo waa muhim, si natiijadan ugu soo baxdo oo qalbigiisa khalqiga uga jaro. Waxaad horta ku qanacdaa kownkan iyo waxa dhex yaalla oo dhan waxaa le Allah subxaanahu wa tacaala, maalika almulk. Cidaan ilaahay ahayn oo leh waxi ma jiraan. Haynteennani hayn ma aha, waayo shalayna cadam baa ka horreeyeyoo waxba ma hayno, mama jirin boo shalay buu dhashay, berrina ma jiri doono. Marka mulki xaqiiqiya ma aha. Mulkiga xaqiiqiga ahaa waa maalik almulki, waa Allah subxaana wa tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, laa yaqacu min mulkihi ila maa yuriid. Ilaahay wuxuu doono unbaa khalqigan ka dhacaya, wax kale kama dhacayaan. Laa raadda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu kuugu talagalay waxa inaad hesho oo uu alle hore u qoray oo waxa weeye alle uu hore u ogaa oo uu doonay, makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaan ilaahayba kuugu talagelinna cid kugu samayn kartaa ma jirto. Rufica alqalam wajafa alqalam, rufica alqalam wajafat asuxuf, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiyada uu siiyey. Idan haddaad intaa ku qanacsan tahay, makhluuq maxaad uga baahan tahay? Markaa makhluuqan aad Aada isu bihinbihiminaysa, aada isaga wax weydiisanayso, haddii Ilaahay kuu qadaray oo uu ku doonay waxa aad ka doonayso in Ilaahay uu ku siiyo, Ilahay isaga kaaga soo qaaday. Haddii aanu kula dooninna, weligaaba isbihinbihim, shilin kuu dhiibi maayo, waayo Allah waa kugu talagelinba. Idan addoonkan waxaad uga baahan tahay buu yaryahay makhluuq, waxaad uga baahan tahay waxa weeyaan mid nool iyo mid dhintay hadalkiisaba daaba. Isagoo mid dhintay haddaad wax weydiisataa, gaalnimaa bay noqonaysaa. Marka inaad Rabbigaa ku kalsoonaato, waidaa sa'alta fas'al illaah. Lu fiirsada walaalayaal, inaan ilmaadeer yihiin oo dhalinyaro ah ayaa Nebigu dardaaran siinaya. Ida istacanta fastacin billah buu ku yidhi. Haddaad kaalmo dalabto, Ilaahay kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax weydiisanaysaa oo baahi aad qabtana, Allah weydiisa subxaanahu wa tacaala, waayo baahida Alle sharaf iyo cizi iyo taaco iyo raaxatu nafsi baa ku jirta. Baahida bini aadamkana cizi waxaa ku jira, dulli iyo in lagu liido. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxaa aadaabta ka mid a siyaanatu qalbihi, qalbigiisa inuu ka ilaaliyo an yaltafita ilaa gayrihi, Ilaahay cid aan ahayn xaggiisa inuu daymoodo, wax ka rajeeyo. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi siyaanatu iraadatihi an tatacallaqa bima yamqutuka calayh. Siyaanatu iraadatihi, doonistiisa addoonku waxaanuu doonayo iyo doonistiisa inuu ka ilaaliyo an tatacallaqa, inay la xidhiidho, bimaa yamqutuka, wuxuu kugu cadhoonayo Alle, calayhi, korkiisa. Yacni waa inaad waxaad doonaysaa mar walba ay taaco noqotaa ama shay mubaaxa ay noqotaa. Oo bini aadamku waa kii wax doona. Ilmo Nebi Aadam intay nool yihiin waa kuwii wax doonay, wax raadiya. Marka doonistaadu waa inay noqotaa mid Ilaahay ka raalli yahay oo ama mashruuca ama mubaax ku ah. Macaasi iyo wixii Ilaahay diiday waa inaadan doonin oo aanay doonistaada iyo waxa aad danaynaysa aanay noqon. Saddexdaasuu ku soo ururiyo, mid kastaba la tafsiilin karo, waqti badanna qaadan karaysa. Haddaynu nimaadno aladab maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala alih wasalam, waa baxrun saaxil, bad aan qoori lahayn oo isu sii daysan weeyo, aan laga gayoonayn. Qur-aanka kariimkaina waa ka buuxaa aadaabta layna doonayo inaynu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh aynu la nimaadno. Ra'su ladab, ka ugu sarreeya aadaabta Nebi Maxamed aad kula dhaqmaysa calayhi salaatu wasalaam, waa kamaalu tasliimi lahu, inaad u nabadgeliso oo aad isu dhiibto oo wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu kuu sharciyeeyey inaad qaadato, samcan wa taacatan aad tidhaahdo, oo aadan odhan marka lagu yidhaahdo sharciga Ilaahay waa sidaa, dee haaye, laakiin aynaadan ka daba keenin. Aad tidhaahdaa Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam hadduu xukumay, waxa weeyaan fa samcan wa taaca. Khaasatan qofku waxaa laga yaabaa markuu iska caadiga yahay inuu is ilaaliyo, laakiin mixnadu waa maxay? Marka isqabsi iyo muran yimaado ee sharciga Ilaahay lagugu kala xukmiyo, waa in addoonku uu yidhaahdaa samicna wa atacna, oo istislaam laga helaa iyo kamaalu tasliim, iyo inuu u hoggaansamo iyo wax kastoo rasuulka xaggiisa ka yimaada inuu aqbalo, inaanu caqligiisa yar u bandhigin ee uu yidhaahdo haddii rasuulku sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, facalayna altasliim waalqabuul, waa inuu yidhaahdaa. Waa adab maca rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii nebiguna calayhi salaatu wasalaam, horeba saynu u tilmaamnay, waxaanaynu isku dawakinay waxaana ma sunna mise waa faral may aqoon. Idaa qaala shay-an ibtadaruu ilayh, haddii nebigu weer yidhaahdo ama uu wax faro.
Waa u kala dheerayn jireen, isma eegi jireen, ma odhan jirin anigu haddaynu samayno talo ma sunna mise waa waajib. Curfigooda lagama aqoon wax la yidhaha waajib iyo sunne, lagama aqoonin. Haddii nabigu yidhahdo sala allahu alay wasalam, ibtadarat ilayhi, ibtadarat ilaa qowlihi aadaanuhum wa asmaacuhum wa absaaruhum wa afcaaluhum wa aqwaaluhum. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, nebigu sala allah alay slam isagoo salaad ku jira oo kabihiisii ku tukanaya ayaa salaadiiba isagoo ku jiruu kabihii iska bixiyey, markaasuu halkaa dhigay. Saxaabadii may weydiin, may odhanba horta salaadda ha dhamaysto, hadhow baynu weydiinaaye. Iyana kabahoodii baa nin waliba iska siibay. Markii salaada laga baxay buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaa kabaha isaga bixiseen? Markaasay yidhaha, waxaanu aragnay adigoo iska bixinaya. Markaasaa nebigu sala allah alay slam, anigu malakul Jibriil baa ii yimid oo wuxuu ii sheegay kabahayga inay xoogaa najaaso ah leeyihiin, saasaan isaga bixiyey. Waxaan uga jeednaa iyagu may weydiin muxuu u bixiyey, manay sugin. Mar hadduu nebigu sameeyey akdaba sameeyey. Xadiisu Jaabir ibni Cabdillah fi saxiixi Muslim, xajat lwadaaca markuu sifeynayey muxuu yidhi: warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna adhurina wacalayhi yanzilu lwaxy, fama camila min shayin camilnaah. Nabigaa naga socday calayhi salaatu wasalaam xajka markii aan u dhaqaaqnay, waxyiguna waa ku soo degayey, wixii uu sameeyaanu ka daba samayn jiray. Marka kamaalu tasliim walinqiyaad. Marka waa baab waasica aladab maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mida rasuulka sala allahu aleyh wasalam inaan codka kor loogu qaadin markii uu noolaa. Culamadu waxay u yidhaahdeen marka uu nebigu dhintay kadibna calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa meesha lagu hayo waa inaan codka kor loo qaadin, aan loo qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy. Waxaa kaloo ka mida anlaa yataqadama bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam biamrin walaa nahyin walaa idn. Masaladaasi khatar aada iyo aada u weyn bay daaqayaan dadka fiqiga ku mashquulsan ama fuqahada loo yaqaano ama mutafaqihada loo yaqaano, calaa khatarin cadiim jiddan masalada marka laga warramayo, sababta oo ah tacdiimka ay aimadooda weyneynayaan baa laga yaabaa mararka qaarkood adab xuma inay ku dhacaan. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya taabiciintii: yuushaku an tunzala calaykum xijaaratu min asamaa, aqulu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxay u dhow buu yidhi in dhagxaan samada laydinkaga soo daadiyo ciqaab ah. Waxaan idinku leeyahay rasuulkiibaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna waxaad leeyihin Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi. Haddaba Abubakar iyo Cumar oo rasuulku ina faray calayhi salaatu wasalaam hadyigooda inaynu raacno, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid, nebigu sidaa ina yidhi calayhi salaatu wasalaam baa Cumar wuxuu leeyahay, Ibnu Cabaas leeyahay, waar waxaan ka baqayaa dhagxaan samada laydinkaga soo daadiyo. Waxaan idin leeyahay rasuulkii baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna waxaad leedihin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Mutafaqihada qaarkood oo weliba muqalidada ahi waxaa laga yaabaa iyadoo xadiis loo sheegay inay yidhaahdaan nagadaa xadiisko, imaamkaygii sidaasuu yidhi. Xitaa haddii uu muqalid yahay oo xadiiska isagu aanu fahmi karaynin, aadaabta uu isticmaalayo inuu hagaajiyaa looga baahan yahay oo yidhaahdo calaa kalaami rasuuli illaahi sala allah alay slam fowqa ru'uus samcan wa taacan, laakiin anigu jaahil baan ahay, muqalid baan ahay, shiikhaasaan qalitaa, aadaabta wanaajiya. Laakiin in iyadoo lagu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam yidhahdo imaamkaygii sidaasuu yidhi, wallahi waa qilat ladab wa suu ladab maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Shiikh xanaabilada ah weli ma ilaawin cajaladuu leeyahan dhegaysanayo masaladan siyaqu listicaada. Waa kuwa culammadu ay isweydiiyaan adilada kusoo aroortay siiqadeebaa ugu fiican. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ma intaasaa ku filan? Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan arajiim, ma waxaa ku filan? Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan arajiimi min hamzihi wanaftihi wanafkihi. Siiqa kala duwan ayay isku khilaafeen. Marka shiikhaasi intuu qaab xuno qaab isagoo maca anahu shaykhun jaliil, laakin jalla man laa yukhti, cibaaro sayi ayuu isticmaalay.
Intuu weliba taqriiriyo yidhi asaxu maa warada fi dalika huwa xadiisu Abi Saciid, ayuu haddana yihi walaakina almurajaxa huwa maa qaalahu fulan, beyt shicr intuu soo deysay oo madhabkooda. Qaabkaa u dhigay waa qaab aadaabta khilaafsan adaab maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Marka waa qadiyad loo baahan yahay aada looga digtoonaado. Haddii qowl rasuul meesha yimaado calayhi salaatu wasalaam, ixtiraam buu kaaga baahan yahay. Bal ka waran haddii qof waalidka lagugu yidhaahdo, isagoo qof ku warramayo ku yidhahdo aabbahaabaa sidaa yidhi, qofku yidhahdo war naga daawo warkaa aabbahaayo, hebel qowlkiisa aynu qaadan, maxaad u arki lahayd? Ama naga jooji, naga jooji warkaa aabbahaayo, hebel baa hadalkiisaynu eegaynaa ama ka horeeya. Aabbayaasheen iyo waalidkeenna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayaa inagaga xaq badan, waxay nagaga xaq badan rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Qaybta saddexaad waa aladab maca alkhalqi. Khalqiga oo dhan aadaab bay kaaga baahan yahay aad kula tacaamusho. Aadaabtu way fara badan tahay. Khalqiga malaa'igtaa ka mid a waa makhluuq. Aadaabtay malaa'igtu kaaga baahan yihin maxaa ka mid a? Masaajidka wax qarmoonaya aan la soo gelin. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam basal iyo toon kii soo cunay buu yidhi war masaajidada yaan naga soo geli. Kii basal iyo toon soo cunay ayuu war yaan masaajidada naga soo gelin. Sababtuna waa maxay? Cilladu waa maxay? Malaa'igta iyo aadamuhuba waa ku dhib mudanayaan. Musalliintan masaajidka yimid iyo malaa'igtan masaajidka joogtaaba way ku dhib mudanayaan. Haddii toontii iyo basashiiyo in la cunaa xalaal ay tahay sidaa la yidhi, balka sigaar intuu soo cabo masaajidka imanaya, balka isagoo aan soo cadayan masaajidka soo gelaya, balka isagoo shabaraadadiisii urayaa masaajidka soo gelaya, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Waa adab daro iyo akhlaaq xumo. Laakiin waynu iska kornay oo weligeen baa layna odhay xaggan u baydho, dee qof weyna si aad u tiraado war edab darrada jooji garan maysid. Yani waxaa ugu daran 40 jir ama 30 jir ama 50 jir, bal sidee baad u edbinaysaa oo akhlaaqda ugu sheegaysaa? Xilligii wax loo sheegi lahaa ee la leelyi lahaa sooma dhaafba saad u gelaysaa waa kaas. Marka waxaa loo baahanya qofku inuu tallaabo kastuu qaadayo inuu eego u fiirsado, aanu iska socon. Ilaahay caqli buu siiyey, diin buu siiyey, xoola kama dhigin xayawaana, bahaa-imtaa kama dhigin. Waa inuu qofku is ilaaliya. Marka Sheekh Ibnulqayim wuxuu leeyahy waxaa ka mida malaa'igta oo lagu dhibo masaajidada ka mida, waayo waa makhluuq. Cadaabta lagula baahanya waxaa ka mida inaad ka ilaaliso, inaad jeclaato, inaad magacyadooda barato, inaad si gaara u rumayso, waayo waa khalqi inaga daaco badan. Xagga tafdiilka culimmadu waa isku khilaafaan oo malaa'igta iyo ilmo nebi aadamkeebaa fadli badan, waa masalo kale, waxba geli mayno, laakiin way inaga daaco badan yihiin. Laa yacsuuna Allah darfata cayn, rabbigood ma caasiya. Intaasoo sannadood bay malaa'igta qaarkood sujuudsadaadaan, markaasay markay madaxa kor u qaadaan bay yidhahdeen subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilma nebi aadana ka ugu fiican markuu laba ragcadood tukado wax kale ismoodaa. Sanawaat madiida ayay sujuudsanaadaan malaa'igta qaarkood, markaasay markay madaxa kor yeelaan yidhahdaan subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Marka way naga cibaado badan yihiin, rabbigeenna way inooga dhow yihiin. Khalqiga malaa'igta marka laga yimaado, khalqiga oo dhan baa iyaguna kugu le. Gaal iyo muslimba xaq buu kugu leeyahay. Gaalka laftiisa xuquuq kugu leh, waayo gaalkii jaar buu noqon karaa, xuquuq buu kugu yeelan karaa. Inaad diinta ugu yeedho waa xaquu kugu leeyahay, aduu ku sugayaa. Inaad waxa weeya dhibka kaaga yimaado u dulqaadato. Muslimkiina wuu ka sii xag jiraa. Muslimkii baa noocyo kala duwan ah, muslim qaraabo ah, muslim waalidkuu ah. Waxaana ugu fadli ugu weyn oo ugu martabad sarreeya waa labada waalid, oo iyaga wax la mid ah aanay jirin. Aadaabtay kaaga baahan yihin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday waxa ugu yar ee waalid xumaan lagu siiyo sameeyo uu kahanayo. Waxa ugu yari waa maxay? Waa ta'fiif. Ta'fiifka culimadu waxay yidhaahdaan waa inaad u muujiso inaad karaahiyeysanay tahay, inaad u muujiso inaad yani diidan tahay, inaad u muujiso. Waxaa soo qabo adoo xitaa sii socda nagada, waa nahyi inta ugu yar. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Iyo muslimiinta kale, qaraabada, jaarka, culimada, madaxda, noocay doontaan baa noqon, madax dhaqan, madax, ixtiraam iyo qadarin. Weliba hadalka meeshaynu ka dhimannay, walaalayaal, waa hadalka. Hadalkeenna naxligaa ku badan, hadalkeenna duxdu way ku yar tahay, hadal qalbigu jeclaadaa aad buu ugu yaryahay. Sababtoo waxaynu nahay dad nolol miyo awda ku soo koray oo ku soo tarbiyadoobay oo ilaa imka xidhiir la leh. Hadalka macaan jiljileec baynu u naqaanaa sidiisaba. Hadalka macaan ee qalbiga raadaynaya jiljileec baynu u naqaanaa. Bal idinku suuqeenna eega, qofki isagoo qofkii u yeeraya, waari waaba kaalay, waa halka soo fadhiiso, yani amar qayaxan, amar qayaxan oo aan innaba wax qadarina. Anu waxaan idhaahdaa qofka dibadda inaga jooga, dadkeenna nimankay isu imanayaan ay suuqa ku kulmaan, ma kala garan karo keebaa waalid loo yahay, keebaanse waalid loo ahayn, sababta oo ah isku sibaa loo wada hadlaya. Marka la kulmee laysa salaamayo, kala sooci kari maysid keebaa waalid ah, keebaase waalid loo yahay. Maxaad sheegtay? Waa babaraba, ma fiican tihiin? Baynamaa dadku isku meel kuuma joogaan. Waalidku si gaara in loo salaamo u baahan yahy, qofka kaa weyni si gaara in loo salaamo u baahan yahy, qofka kaa weyni si gaara in loola hadlo u baahan yahy, in la ixtiraamo u baahan yahy. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ma aha wax habeen iyo maalin qofku uu ku qaadan karo. Waa shay u baahan qofku nafta muddo badan in lagu soo layliyo, gaar ahaan inta uu yar yahay in la baro martida sida loo soo dhoweeyo, martida sida loo soo dhaweeyo. Imika waxa laga yaaba innaga guryaheenna ina yaroo 10 jira haddii loogu yimaado oo waalidkii oo maqan, waxaa laga yaaba inaan ilmaha yar garanaynin martidaasi loo sooro. Baynamaa mujtamacaadka ku soo koray ee tarbiyada aada ugu soo koray, waxaa laga yaabaa in ilma yaroo 6 jiri inuu ku sooriyeeyo, guriga kaa sooriyo, kusoo dhaweeyo, ku fadhiisiiyo oo kuu khidmeeyo inta waalidka imanaya. Maxaa doonaysaa? Aaba ma jooga? Maya, ma joogo. Xitaa adeer soo galiyo, maxaana gaarsiiyaayo, soo dhawow iyo biyocab iyo ma jirto. Waynu iska dhalanaa, waynu iska koraa, hadhowna waynu iska dhimanaa. Baynamaa quruxda noloshu waxa weeye dadku inay aadaab ku wada tacaamulaan, markaasay qurux keentaa oo dadku isjeclaadaan. Marka walaalayaal, bal aynu isu dardaaranno maqaaxiyaha markaynu fadhino iyo aynu isu dardaaran bal in hadalka la dabciyo. Alla wuxuu leeyahy: waquuluu linnaasi xusnan. War dadka hadal wanaagsan ku dhaha, waar u duceeye. Nimankaa Carabta ah dhaqankooda iyo mooye dee tarbiyada in badan lagu soo disaye, xitaa markay ishuruufayaan, ismaagayaan, waa duco. Marka ninka carabka ah uu kugu xanaaqo, meesha ugu xumaa uu gaaro, wuxuu ku odhanaya: ruux Allah yahdiik, Ilaahay ha ku hanuuniya, naga tag. Wuu kuu duceeyey. Waa marka uu cadhaysan yahay, ruux Allah yahdiik hadduu ku yidhaahdo, wuu cadhaysan yahay, haddana waa duco, Ilahay ha ku hanuuniyo. Aynu suuqyadeena tahirno, aynu isu dardaaranno oo qof kastoo inaga midiba dad buu la mujaalasooda la fadhiistaa. Bal dadkaasi markay wada hadlayaan kelmadda wanaagsan ha la faafiyo. Walkalimatu ayibatu sadaqa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad weeye. Dhalinyaradu weliba tulaabulcilmigu waa inay qudwo u noqdaan dadka waaweyn, siday ula hadlayaan, ixtiraamka ixtiraamayaan, waxa weeyaan horumarinta hadalka.
Qof weyn inta uu joogo inaad ka agnaalanalaalaysaa waa adaab xumo weeye. Waayo culimadu waxay yidhahdaan sunnada hadalku waa sida loo kala wen yahay. Nabigu sala allah alay slam qisadii Muxayisa iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahl, muxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: kabir kabir, uga hadh hadalka nin qofka kaa weyn, isagaa hadalka kaa leh, lama hororsado hadal lagaa leeyahay. Soomaaliduna maahmaahyadoodii quruxda badnayd bay ka mid tahay, hadal iyo hawl lagaa leeyahay midna lama hororsado. Marka qof kaa weynu joogo hadalka isagaa kaa leh, hadduu doono isagoo ha ku idmo, ha ku yidhaahdo waan ku idmaye fasax. Marka aad iyo aad bay u fara badan yihiin khalqiga sida loola tacaamulayo. Aayadta ugu dambaysa waa aladab maca annafs, naftaada sida aad u edbin lahayd. Naftaada waxay kaaga baahan tahay uun inaad garato waxay tahay, waana shay aada u adag. Culamada islaamka ee nafahooda daahiri jiray waxay aada uga cawdeen nafta iyo in la garto. Hadaladoodii Sahl ibni Cabdillaahi Tasturi maxaa ka mid ah hadaladiisii? Wuxuu macrifatu nafsi akhfaa min macrifati alcadow, macrifatu nafsi akhfaa min macrifati alcadow. Nafta garashadeedu way ka qarsooni badan tahay cadowgaaga inaad barato. Naftaada adiga nafta ahaantaadii cadaawadeeda iyo dhibaatadeeda iyo makaaminteeda iyo meesha ay ka khariban tahay. Walihaada ayuu Xaafid Ibraahim manduumadiisii cumariyadii ahayd waxaa ku jiray cumariyaadkiisii: wa fitnatu nafsi acyat man yudaawiiha. Waa shatru beyt aada u qaalisan. Wa fitnatu nafsi acyat man yudaawiiha, nafta fitnadeedu way daalisay ciddii daweynay. Qofkii saada daweyn naftiisa ku tacab badan baa ka gelaya, sababtoo ah nafta makaaminteedu aada iyo aad bay u fara badantay, aada iyo aad bay u fara badantay. Waa ammaaratun bisuu, xumaan bay ku faraysaa, way kula shawraysaa. Sidaa daraaddeed ba waxaa acdam adab loo baahanyay nafta in lagu aada kula dhaqantaa waxa weeye inaad xaqa ku dabaasho, inaad tahiriso. Allahu subxaanahu wa tacaala 11 dhaarood buu dhaartay, 11 dhaarood oo xiriir ah qur-aanka meel keliyay kaga jiraan. Dhaartana Alle wuxuu u dhaaranayaa hadalka inuu adkeeyo: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha walnahaari ida jallaaha walleyli ida yaqshaaha walsamaai wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. Jawaabtu maxay noqotay? Qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay ka naftiisa tahiray ee layliyey ee xaqa ku dabaalay ee kala tacabgeliyey naftiisa siduu u mayri lahaa ee u daahiri lahaa, kaasaa dhab ahaanee liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa guuldaraystay ka naftiisa aasay. Qofka ahlulmacaasiga waa qof aasan, waa qof qarsoon, waa qof wuxuu ka dhigan yahay inta ciid la qoday ciid lagu aasay. Dadka wuu ka hooseeya, dulli baa saaran, noloshuuma macaana, tacab iyo wuxuu ku jiraa iyo leelleel buu ku jiraa, cirib dambeed xunna way u sugnaatay. Marka nafta in la tahiriyo oo ninba meel bay u joogtaa, qolaba waxbaa ku daran. Kuwa cilmiga ku mashquulsan meelaha ugu badan ee loo baahaya nafta inay ka ilaaliyaan oo had iyo habeen u soo jeedaan waa ashirku alkhafi waalcujb, ismahadinta, iskibrinta, ikhlaas xumada. Waa meelaha shaydaanku ka dhaawaco. Markuu intii hore soo dhaafay ee Ilaahay soo dhaafiyey ee uu noqday qof mustaqiima, salaada ilaaliya, cilmiga ku mashquulsan, soonka ilaaliya, meel kaluu kaga soo wareegay. Istus, ismaqashiis, iskibrin, ismahadin, khalqiga Ilaahay oo uu xaqiro, is adigu cidiba kaama wanaagsana. Salafkuna waxay odhan jireen: gurigaygaan ka soo baxaa anigoo rumaysan khalqiga Ilaahay dhammaantiinu aniga iga fiican yahay, khalqiga oo dhan inuu aniga iga fiican yahay, ka ugu liita khalqiga inaan anigu ahay.
Waayo naftooda way aasi jireen, way ka ilaalin jireen inay ismahadiso, way ka ilaalin jireen, way la shawri jireen naftooda, way la shawri jireen. Wuxuu naf yahay allaale waxba ma tihid, waxba ma tihid. Way kibir jabin jireen. Naftaada inaad islaaxiso, daacaadka ku ilaaliso, dhaqanka wanaagsan ku ilaaliso, wax la raaco waxaa ugu muhiimsan waa naftaada. Wax lagu mashquulo ilaalinteeda waxa ugu mudani waa naftaada. Hadday naftaadu kaa dayacanto, waxa kalena waa kaa wada dayacmeen. Innagu mudayaca waxaynu u naqaanaa ama xoolahunno u naqaanaa qofka xoolihiisa ilaashan waaya, kaasi waxba ma dhaafin. Haddii xoolahuba ku dhaafaan oo xoolihii Ilaahay ku siiyeyba kaa burburaan, wax weyne kuma gaadhin. Waxaa tacab khasaar ku dhacay qofka naftiisa raaci waaya, ee naftiisa la noolaan waaya, ee naftiisa ilaalin waaya, ee meesha waxa shaydaanka iyo naftu ugu yeedhayso ka ilaalin waaya, ka soo xidhi waaya, kaas ayaa guul daraystay. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaan iyada wax ka tilmaamayaa inta adaanka ka dhiman, bal culamada islaamku siday u arkayeen ee u tilmaami jireen aadaabta iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa wax ka mid ah Cabdullaahi bni Mubaarak raximahu llahu tacaala, hadal aada u qiimo badan oo wuxuu yidhaahdaa: man tahaawana biladab cuuqiba bixirmaani sunan. Qofka shaqo yaraysta ee danayn waaya adabka iyo aadaabta, waxaa lagu ciqaabaa in sunanka laga ilaaliyo oo sunnayaashii inuu gudan kari waayo. Waman tahaawana bisunan cuuqiba bixirmaani alfaraa'id. Qofka sunnayaasha ilaalin waaye, ku tahaawune, iska daaya, sunnada tukan waayaana, waxaa lagu ciqaabaa isagana faralkii inuu dayaco. Marka maxaa isdhalay? Adabkii oo la ilaalin waayey waxaa ka dhashay oo lagu ciqaabay inuu sunnayaashii salaadaha iyo la socday iyo inuu ilaalin waayo. Kaa ka ilaalin waayaana maxaa ka dhashay? In faralkii dayacmo ila aakhiri. Marka waa wax isdhaldhalaya weeye. Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala, xaafidkaas culimada muxadisiinta ee fuqahada ka mid ahaa, isagoo tulaabulcilmiga u tilmaamaya dadka cilmiga ku mashquulsan waxa looga baahan yahay, ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: walwaajibu an yakuna talabatu lcilmi akmala annaasi adaban waashadda alkhalqi tawaaducan waacdamahum nazaahatan watadayunan waaqalahum tayshan wagadaba ila aakhiri ma qaal raximah llah. Wuxuu leeyahay waajib waxaa ku ah kuwa xadiiska nebiga dalbaya calayhi salaatu wasalaam inay noqdaan dadka kuwa ugu dhammayska tiran xagga aadaabta, xagga aadaabta kuwa ugu aadaabta wanaagsan inay noqdaan baa looga baahan yahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan: aladab fi lcamal calaamatu qabuuli alcamal. Camal aadaab leh haddii lagaa helo, wuxuu astaan u yahay in camalkaagaasi maqbuul yahay, camalkaagaasi inuu maqbuul yahay. Waxaa ka mida hadalladoodii raximahum allah inay isu dardaarmi jireen. Imaamu Shaafici baa lagu yidhi raximah llah, danayntaada adabku muxuu yahay? Yani sideebaad adabka u jeceshahay? Wuxuu yidhi: asmacu bilxarfi minhu mima lam asmacu fatawadu acdaa'i ana laha asmaacan fatancamu bihi. Allahu akbar. Waxaa la yidhi jacaylkaad aadaabta jecesha inaad aadaabta ku dhaqanto waa sidee? Wuxuu yidhi xaraf aadaabta ka mida ayaan maqlaa, deedna waxaan jeclaystaa jirhkayga oo dhan inuu dhego wada yeesho si uu kelmaddaas ugu raaxaysto. Kelmad adaba baan maqlaa ama xaraf dhego keliya halkana ka maqlay, waxaan jeclaystaa jirhkayga oo dhan meel waliba inay dhega yeelato si kelmaddaa wanaaggeeda ay u qaadato, ugu nimcaysato. Waxaa la yidhi ka waran dalabkaaga, kayfa tatluba liadabta, yacni tacabkaad geliso si aad adab u hesho waa maxay? Waxay la mid tahay buu yidhi Gabadh ilmo keliya lahayd oo ilmihii ka lumay say u raadiso. Ilmo yar bay dhashay, ilmihii ilmaha keliya ubad ka leedahay, ilmihii baa ka lumay, siday u raadinaysaa talo? Ma seexan lahayd? Ma hadhow galabtaad raadisaa, imika horta iska yara qaday oo iska seexo, ma odhanaysaa? Kalla wa alfu kalla. Sidaasi lamida baan ahay. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weliba tulaabulcilmiga, maadaama darsigan tulaabulcilmiga si gaara ugu saabsan yahay, cinaayo gaaray aadaabtu uga baahantay, cinaayo gaara ayay uga baahan tahay. In sha Allahu tacaala wiilka soo socda biidn illahi tacaala, salaasada dambe ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.